Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum akhyaaray meel kastood joogtaan, kulantii wacan oo wanaagsan. Mar kale waa saaxiibkiin Faysal Aadan Miicaad iyo telefishinka Soomaali Sky TV 24. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago muuqaal ku saabsan London iyo maanta iyo saxmaddeeda. Jidkan aanu saarannahay waa jid caana, isla markaana ku wareega guud ahaanba magaalada London. Waxaa lagu magacaabaa North Circular. Waxaynu isku day doonnaa balsaaka inaynu u ambabaxno, aan idinla wadaago muuqaallo aad iyo aad u xiiso badan oo guud ahaanba ku saabsan magaalada London iyo inta aanu ka gaadhno. Hagaag, dhanka midigta haddaad eegto waxaad arki kartaa cidda London ehelka u ama in muddo a degan inay garan doonto muuqaalka dhanka midigta ama dhismahaa saaran waa IKEA. IKEA waa dukaan caana oo Yurub iyo inteeda kaleba caanka ah, wuxuuna caan ku yahay qalabka dhismaha iyo guud ahaanba agabka guryaha hadday noqon lahayd nooc kastaba. Sidoo kale waxaannu isku day doonnaa inaynu gaadhno saxmaddaa, haddii Ilaahay yidhahdo, haddaannu ka baxnaba inaynu gaadhno xarunta ugu caansan galbeedka magaalada London ama West London, oo ah xaafadda hadda jidkan aan saarannahay ay ka tirsan tahay ee magaalada London, waana xaafadda Brent. Wembley Stadium ayaannu aadi doonnaa, laakiin waxaan jeclahay bal horta marka hore nolol maalmeedkayaga xagga gaadiidka iyo isu socodka wax yar inaad nala wadaagtaan, sida dadka reer London mararka qaarkood ay jaamka ama traafiga ay ugu dhiban yihiin. Markan weli saan idiin sheegay North Circularka ayaannu saarannahay. Waxaannu sii wajahaynaa oonu aaga ama cagta aan saari doonnaa xaafaddii caanka ahayd ee ay Soomaalidu ugu badnayd ee Wembley Central. Wembley Central waxaad ku arki doontaan isbeddel weyn oo ka muuqda xaafadda Wembley, maxaa yeelay kadib markii la dhisay ama dib u habayn ama cusboonaysiin lagu sameeyey stadiumka caanka ee Wembley Stadium, isbeddel weyn oo xagga dhaqaalaha ah iyo xagga isu socodka gaadiidka, dhismayaasha cusub intaba Wembley Stadium waa uu ku soo kordhiyey xaafadda Brent. Laakiin daawadayaal, aan idinla wadaagay waxa aniga aad iyo aad ii soo jiitay oo aan jeclahay mar kasta inaan idinla wadaago isla xaafaddaasi Wembley ee ka tirsan magaalada London. Suuq waxaa jiray ay Soomaalidu ay lahaayeen 2000 wixii ka horreeyey ilaa iyo laga soo gaadho intii laga dhisayey Wembley Stadium, oo markii dambe dadka deegaanka ama dadka ganacsiga ku lahaa ereyadaasi ay ka guureen, isla markaana laga dhisay hoteello iyo goobo lagu raaxaysto iyo goobo ganacsi intaba. Waddada aanu hadda cagta saaray waa waddo caana, sidoo kale qofka West London deganna aad iyo aad ayuu garan karaa. Waa waddada aadda Wembley Central oo laftigeeda lagu magacaabo Harrow Road. Harrow Road runtii waa waddo aad iyo aad u dheer. Hadda jidka aynu saarannahay waxaynu straight away aynu face garaynaynaa ama toos aynu u aadi doonnaa stadiumka iyo suuqa aan idiin sheegay ee ahaa suuqii hore ee Soomaalida oo hadda aanu gebi ahaanba jirin, laakiin goobo ganacsi, hoteello iyo meelo la fadhiisto intaba laga sameeyey si loogu fududeeyo 90,000 ee imaanaya maalmaha kubadda, maalmaha xafladaha gaarkaa iyo maalmaha munaasabadaha gaarkaa lagu qabanayo garoonka caanka ee Wembley Stadium. Hagaag, jidka ayaynu saarannahay. Saacaddu cabbaaro waxa weeye xagga magaalada London 11kii iyo waxoogaa in the morning ayay cagacagaynaysaa. Laysma gaadhin, dadku inta badan waa ay ka lahaan si ay saxmadda magaalada London hay hore uga baxsadaan. Qiyaas adiga oo shaqo tegaya, kalahaya, ballan dhakhtar leh, ilmo iskuul geynaya, danuhu waa ay fara badan yihiin oo ku soo dhex dhaca Saxmadda noocan oo kalaa stresska aad qaadi karto runtii lama qiyaasi karo. Waa mid aanu guud ahaanba aanu uga simannahay, saan filayo, magaalooyinka waaweyn ee caalamka iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, oo iyaga laftigooda iminka si xawliya ay baabuurta ama gaadiidku ay ugu soo badanayaan. London iyo dawladda hoose in badan waa ay ka dadaaleen sidii ay saxmaddaas u yarayn lahaayeen. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa, haddaynu ku qabanno calaamadda lambar 30-ga ee signka ah aynu soo dhaafnay, waxa weeye waxa la yareeyey haddii jidadka qaarkood lagu socday 30% ama 40%, si saxmadda loo yareeyo, accidentska ama shilalka loo yareeyo, waxaa lagu wadaa in laga dhigo 20 miles an hour, oo ah runtii socod aad iyo aad u gaaban. Taa laftigiisu khasaare iyo faa'iido intaba waa uu leeyahay, oo mararka qaarkood wuxuu keenaa stress buu keenaa, mararka qaarkoodna safetyga qayb lixaad leh ayuu ka qaataa. Nala wadaaga London iyo muuqaalada aannu idinka soo gudbinayno telefishanka caanka ee Somali Sky TV 24. Waxaa dhowaan soo muuqan doona ood arki doontaan garoonkii Wembley Stadium oo inaga qaban doona dhanka midigta. Hase yeeshee waxaannu la daala dhacaynaa, la gurguuranaynaa, taayirada rogaynaa mararka qaarkood, bal sidii aannu ku gaadhi lahayn, iyadoo dadku ay mar hore shaqooyinkoogii hay aadeen. Hadda waan isleenahay waa saacadaha ay London ugu saaxmadda yar tahay xagga jaamka iyo trafficga. Waad arkaysaan inaannu iska gurguuranayno 30% hadday u badan tahay ama 25-na gaadhiga taayirku au ku socdo. Toos ayaynu u baxaynaa dhanka midigna. Saan idiin sheegay, mar dhow waxaad muuqaal kooban ku arki kartaan Wembley Stadium hadday suura gasho. Hase yeeshee waynu u soo noqon doonnaa. Hadda waxaynu aadaynaa oo aynu u jihaysanaynaa suuqii aan idinka ballan qaaday bal mar inaan idinsoo tuso, ee ahaa suuqii hore ay Soomaalidu ku lahaan jireen 2000 iyo wixii ka horreeyey, oo ahayd meel goob ganacsi laga iibiyo dharka, telefoonnada wakhtigii la diri jiray. Qofkii garanaya oo garanaya, lakiin dhallinyarta 90-meydii ama labadii wixii ka dambeeyey dhashay aan idhaahdo ma garan karaan. Telefoon queue loo galo, lacag la bixiyo, kaadh la xoqdo ma aysan soo gaadhin. Laakiin hadda social mediaha iyo isgaadhsiinta casriga ahi waxay oggolaatay inaad haba yaraatay wax lacaga aadan bixin oo ama WhatsAppka ama aaladaha kale aad isticmaasho. Hagaag, Wembley Central ayaan hadda soo gallay. Midigta waxaa bilaabmaya ganacsigii Soomaaliyeed, arki doontaan. Makhaayadda Hillaac ayaa inoo soo muuqan doonta, inkastoo hadda boodhkii laga jaray. Laga bilaabo halkan aan taagannahay waa High Streetkii ama High Roadkii Wembley Central. Waa halka uu ka bilaabmayo High Streetka. Suuqa Soomaalidu halkan uu jiri jiray. Taasaa arkaysaan Dahabshiil. Dahabshiil wataa idiin muuqata, wataa idiin muuqata. Aan kamarada idiin soo dhaweeyo. Waa suuqii ganacsiga ee Soomaalida. Mall yar ayaa halkaa ku yaalla. Laakiin inta aan la dhisin Wembley Stadium, inta midigta iyo bidixda inta badaniba waxay ahaayeen dhismayaal ama ganacsiyo ay dadka Soomaalidu ay inta badan ay lahaayeen. Waad arki kartaa dhanka bidixda waxaa laga dhisay cunooyinka fudud iyo dukaanno, isla markaa si ay dadka imaanaya 90,000 ee Wembley Stadium oon hadda taagannahay oo 2 minit wax ka yar inoo jiraa, marka ay yimaadaan xafladaha ay cunooyinka ay ka qaataan, waana goobaha cuntada. Hagaag, waxaan idiin sheegayaa in suuqii Soomaalidu waaye waaye aw jiray, aw shidnaa, raggii wakhtiyada hore soo galay London, gaar ahaan xaafaddan Wembley, ay qiyaasi karaan waxa aan qiyaasayo. Dukaanka aad arkaysaan Harawo, Harawo idiin soo jeedaayey, waxau ka mid ahaa goobihii taariikhiga ahaa, waana mall ay Soomaalidu leedahay oo kafeega, cuntooyinka fudud, xawaaladda, dharka dumarka, ganacsiyada yaryar ee kala duwan ee Soomaalidu leedahay lagu gado. Hagaag, marka aynu hore u sii soconno. Waad arki kartaan basaskii London ee double deckerka loo yaqaano, ama waa basaska labada dabaqa ee ay magaalada London ay caanka ay ku tahay. Qofka rabaa inuu London yimaado ama London soo booqdo, Waxaa markaaba indhihiisa ku soo dhacaysa laba shay oo ay kaga duwan yihiin ama astaan ay u leeyihiin magaalo kasta astaanteeda. London astaanteedu waxaa weeye gaadiidka marka la eego waa basaskaas gaduudka ah ama casaanka ah ee double deckerka ama labada dabaqa ah iyo basaska kale ee nooca loo yaqaano single decker oo ah isagu hal dabaq. Inta badanse waxaa la isticmaalaa basaskaas double deckerka si au dad badanna u qaado, saxmaddana au u yareeyo. Hadda baskaas aad arkaysaan wuxuu u socdaa xaafadda Edgware la yidhaahdo ama Edgware Station oo isla West Londona. Saad u jeedaan, waa wuxuu ku jiraa shaqadiisii maalmeedka ayuu ku jiraa. Ta labaad ee London ay caanka ku tahay, cid la wadaagtaa aanay jirin, waa xagga tagaasida ama tagsiga loo yaqaano black cabka ama tagsiga madow. Tagsiga madowna waxa uu taariikh caana ku yahay oo iskale astaan ahaan magaalada London. Waxaan isku day doonnaa marka xuduntii magaalada, gaar ahaan xaafadda Wembley ayaynu joognaa. Wax yar ayaa inooga dhiman saan idiin ballan qaaday suuqii originalka ahaa ee ay Soomaalidu lahayd oo aynu gaariga hadda aynu saarannahay aynu ka degi doonno, aan idinla wadaagi doono. Suuqu waa kaa bidixda inaga qabanaya, aan marka ka dego. Hagaag, isoo raac. Marka waxaan jeclahay inaan idinla wadaago goobta aan idiin sheegayo ee ah suuqa Soomaalidu ay originalka ay ku lahaayeen. Dhismaha aad arkaysaan Costa ayaa la yidhahdaa. Costa Cafe waa la garan karaa, waa cafe meelaha goobaha kafeega laga cabo, meelaha ugu macaan oo ay dadku fadhiistaan, Soomaalida iyo guud ahaanba dadka xaafadani degan. Saad arki kartaan, goobtan waa goobaha lagu nasto. Suuqii aan idiin ballan qaaday aan idin Soomaalida ayaa original u lahaa, ka ganacsan jiray, goobo telefoonada laga dirsado oo ganacsiya ayay ahaayeen. Waxa weeye dhismaha aad arkaysaan ee isku fadhiya oo raalli ah oo haddaad doonto naga qayb qaadan kartaa barnaamij. Soo dhow. Waa Soomaalida degan, nin dhalinyaro ka mid ah Soomaalida degan magaalada London. Marka dhismaha aad arkaysaan ee quruxda badan ee isku fadhiya ee dukaankaas Argoska iyo intaas oo dhanba waxay ahayd dhismo ay Soomaalidu iska lahaayeen, ay ku kulmi jireen, telefoonada laga dirsan jiray, ganacsiyada kala duwan ay ku lahaayeen. Hore aan u soconna marka. Wembley Stadium saan idiin sheegayna nagama foga, laakiin Wembley Stadium faa'iido ayuu noo lahaa oo bilicdii magaalada ayuu gebi ahaanba wax weyn aw ka bedelay. Runtiina dadka deegaanku aad ayay u soo dhaweeyeen. Saad arkayso, waa kaa dhismahu aad iyo aad idiin muuqda. Bilicdaas iyo quruxdaas intaba waa laga sameeyey.